Asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, intaan ku sugnaa magaalada Gaalkacyo waxaan runtii aad ula dhacay Global Garden, Global Village, meel jawigeedu aad u macaan yahay. Saacaddan waa 1dii habeennimo. Dadka intooda badan way ka hoydeen, laakiin reer magaalka dhan way joogaan. Marka Global Garden Gaalkacyo, Gaalkacyo waxaan ka filayay iyo waxay noqotay iyo waxaan loo laaban doonin. Magaalo casri ah, modern ah, balaaye dhan Ilaahay ka qabtay, qurux badan, business aad u badan, maalgelin iyo investment lagu sameeyey. Haddaan ku odhan lahaa meeshani waa Carabta ama Yurub, waad rumaysan lahayd, laakiin waa Gaalkacyo. Waad u jeedaan, very modern, carruurta ay ku cayaaraan xilliyada fasaxa lagu jiraa Jimcaha, maanta oo kale Jimco ah oo aan ku suganahay magaalada Gaalkacyo oo aan aad ugu wareegay. Waa kala garan waay. Waxaan islahaa Gaalkacyo awal waa meel kala go'an oo waxba aan ka jirin, laakiin I was very impressed runtii. Fiiri jacaylkaas, lovekaas. Gaalkacyo waxay noqotay meel jacayl ah. Fiiri, waxaa yaalla mashiinadii ice creamka, gamekii dhallinyarada ay ku cayaarayeen, everything. Global Garden waa dhankan, Global Village, Global Garden way isku dhex jiraan. Marka aad u jeedaan sida loo habeeyey, loo qurxiyey, wakhtiga wanaagsanna dadku reer Gaalkacyo meel walba ay joogaan ay ku qaataan. Marka carruurtaa la keenaa meeshan Global Village. Marka haddaa meeshan timaadaan, bal ka soo warraadiya. Ujeedaan mashiina qaarkood ilaa hadda xilligan way shaqaynayaan, 1dii habeenimo la sii dhaafay. Marka waxaan aad uga helay kursigan meeshuu yaallo oo loveka uu ku qoran yahay ayaan ka helay. Dadka isjecel kana yimaadaan la yidhi magaalada, dadka honeymoonka gala, dadka isguursada, qof walba halkan. Marka Gaalkacyo haddii aad timaadid, dad baa odhanaya waa dhankee, dhan ma jiro. Gaalkacyo waa Gaalkacyo, waa magaalo Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed degan yihiin, dabcan xadaarad leh. Aad u jeedaan saacaddan dhallinyarada waa baashaalayaan. Aad u jeedaan wiifowga, aad u jeedaan leyr aad u macaan. Marka waddankii ha lagu soo laabto, walaalayaalow, ha laga soo reer Gaalkacyo, qof walboo tahay Gaalkacyo Garden soo raadiyo, ka soo qayb gal. Waa kan aa u jeedaa. Hadda markaan dhammeeyo clipka waan korayaa, carruurnimada ayaan soo xasuusanaya. Aad u jeedaa fardihii, eeg. Walaal Ilyas markaan Gaalkacyo keenay, insha Allah, meeshaan ayuu aad u jeclaa markuu yaraa. Hadda waa laakiin 10 jire, nin weynu noqday. Fardafuulka iyo meesha laga kontrolo ujeedaan. Marka dhankaas ayaan aadayaa. Markaan halkan ka gudbo, waxaad arkaysaa meesha lagu sameeyo cuntada, waa meel kora. Nin baaba iskaga raaxaysanaya meesha. Maahmaahyo badan iyo waxyaabo badan baan ka arkay meeshan. Habeenkii sida loo buuxo aad ayaad u yaabaysaa. Gaalkacyo hadaad maqli jirta, waa kan. Reer Gaalkacyo waa dhowahay, waa dhowahay bow.
Gaalkacyo waa new Gaalkacyo.
New Gaalkacyo waay, Gaalkacyo cusub waay, hal Gaalkacyo waay. Maasha Allah, maasha Allah. Aad u jeeda wax kasta ayaad ka helaysaa. Marka waxaan rabaa meeshan fountain ayaa ku taalla xataa. Eeg meeshan. Marka waxaa intusayaa aroosyada hool lagu dhigo, fountain field, dadka say u raaxaysanayaan. Marka kaamirada waan ka wareejinayaa dadka customerska ah. Aad ujeeda dhankaasna waa meel kor oo lagu cunteeyo. Waxaan u jeedaa none other than ambasadorkeena Maxamed Cali Nuur America, noo qurax joogta Original Hollywood, iyo mayarka Burtinle ayaan la fadhiya, Aadan R ayaan la fadhiyaa. Ka hor meeshan original soo.
Meesha waa Gaalkacyo. Gaalkacyo waa nabad. Nabadii laga shaqeeyaa fiican, isdhex galo. Waa u mahad celinaya, ugu mataqaana bashaareynaya dadka Gaalkacyo.
Reer Gaalkacyo dhammaan.
Gaalkacyo dhammaantood. oo ku midoobay inay gacmaha qabsadaan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Aad iyo aad baad umahadstaa, Cabdinaasir. Runtii Gaalkacyo maanta waa Gaalkacyo cusub. Aad iyo aad baan u faraxsanaa quruxda iyo isdhexgalka iyo runtii waxa aan la kulannay walaaltinimada, galgacaaltiyada iyo sidoo kale dadka isdhexgalay. Waxaa muujinaysaa Gaalkacyo inay maanta tahay Gaalkacyo isku xiran, wada duuban, u baahan dhiirigelin iyo sidoo kale in loo istaago garab istaagada. Aad aan ugu faraxsanna dhalinyarada aqoon-yahanka oo reer Gaalkacyo, odayaashooda, garabkooda, isku duubnida ay muujiyeen.
Oo ay mar walba ku taageerayaan nabadda iyo isdhexgalka.
Masha Thank you.
Professor, aad noo mahadsan.
Reer Gaalkacyo oo khamiis watan waan la joogaa. Haye, magaalada runtii aad ay qurux badan tahay.
Horta waa aad ay qurux badan tahay. Gaalkacyana waa culumo.
Culimo waay.
Caawa waa khamiis kuta. Caawa waan ku faraxsanahay inaan Cabdirasaaq Cabdinaasir Soolo iyo ambassadorkeeni maxaa Cabdinuur American aan soo dhaweyno. Inay Gaalkacyo nagula baashalaan, inay arkaan Gaalkacyo. Gudbin jireen.
Sawaxanka biyaha maqlayno.
Waxaa biyaha ku u jeedaan. Waxaa weeye dadku waxay gudbiyaan fariin beenaa nalaga gudbiyaa. Caawa waxaa arkaysaan fariinta saxda ah.
Real Gaalkacyo.
Real image ba ujeedaan caawa.
Hey.
Waxaa weeye been laynkaga sheegi maayo. Waa soo daahdeena magaalo qurux badan ku jiraa meel.
Waan soo laabanaynaa.
Soo laabanayna.
Insha Allah. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa hoolka aroosyada, shirarka, wax walba lagu qabto inaan aado. Waxaan aad ula dhacay, waa dhiraysan tahay meesha, aaday u dhiraysan tahay. Bal 1da Luulyo la dhahaa, 1da Luulyo, hoolkan oo Global Garden Gaalkacyo ku yaalla. Fiir intuu leegyahay, maasha Allah, very big oo qabow ah, mukeyf meel walba kaga yaalla. Waa kaa alfiiri meeshan Global Garden Gaalkacyo GGG ayaa la yidhaahdaa 2021. Aroos haddaad tahay, gabar reer Gaalkacyo aad guursanaysid ama wiil Gaalkacyo, reer Gaalkacyo is guursanaysaan, waa kan jacaylka iyo socdaalka la dhigay. Ujeeda DJ-ga, COVID-19 masks ayaa halkan yaalla. Marka imisa qof ayay qaadi kartaa meeshan? I think dhowr boqol oo qofood ay qaadi kartaa. Aad ujeedaa beautiful qaabka maaragtay loo sameeyey designka. Marka runtii waxaan dhihi lahaa qurba joogta Soomaaliyeed, reer Gaalkacyo iyo kuwa kaleba, magaaladan hala soo booqdo. Aniga waxaan islahaa meel kala xiran oo dadku waa la isla wareegaya. Meel kastaan tagnay, dhinac walba oo Gaalkacyo aan tagnay, waxaan ku aragnay ganacsiyo, hoteelo, wax walba iyo keliyo badan oo kala duwanna. Insha Allah waan idinkaga soo gudbinaya qeybaha intaan ku sugannahay magaalada. Ugu dambayn waxaan happy aan leenahay dadkii ugu dambeeyay isu guursada meeshan. Waxaan filaya asbuuc ka hor hadduu arki doonaan. Join us for the wedding of Maxamed Cabdi iyo Hani Yuusuf, 30-kii Julaay 2021 iyo halkan isku arooseen. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Isku waaro, ubad kheyr qabana kala dhala, nabaddana ha waarto. Ugu dambayntii intaanan ka bixin, waxaan isku dayayaa dhankaas, thank you, dhankaas geedaha ah inaan tago. Dhirta aad baan u jeclay. Waa magaalo dhiraysan, aad u jeedaa, aad arkaysaan. Marka nabadda waxay keentaa horumar. Dhallinyarada waxaan mar walba ku boorinayaa meel walba ay joogaan Soomaaliya nabadda ka shaqeeya. Nabadda waxaanay keentaa, dhirtaanay keentaa, arooskay keentaa, isdhexgalkay keentaa, wanaagay keentaa, Soomaalinimo. Annagoo ma kala nihin qowmiyado kala duwan Soomaali, isku dhiiga, isku dad ah, isku DNA ah, isku diin ah. Marka nabaddana ha la badiyo, isla markaana Gaalkacyo ha la soo booqdo. Waadna aad baad uga heli doontaan. Waa idin salaamayaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.